Waxaa xarunta TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle laga daahfuray tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay ku tartami doonaan ardayda dhigata dugsiyada Qur'aan ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa daahfurka tartanka ka soo qayb galay Wasiirka Diinta iyo Arrimaha Awqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Guddiga Tartanka iyo ardayda baratay Qur'aanka Kariimka, kuwaas oo u diyaarsan ka qaybgalka tartanka Qur'aanka Kariimka oo uu qabanayo TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha daahfurka tartanka ka hadlay Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow.
Salaan kadib, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, Allihiina kulansiiyey inaan kasoo qayb galno tartanka Qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan uu soo qabanqaabeeyey telefishinka Hirshabeelle, ood ogtihiin inta uu dhisan yahay iyo dadaalka uu muujiyey agaasimaha inuu isku howlay inuu shacabka reer Hirshabeelle ay sanadkan telefishinkooda uu baahiyo barnaamijkan mugga leh ee tartanka Qur-aanka bisha barakeysan Ramadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka ooqaafta oo kaalin muga ka qaatay iyo guddoomiyaha tartamayaasha oo isna arrintan laga rabo inuu xoogga saaro inay kasoo baxdo tartan runtii aada iyo aada muhim u ah. Waxaa aada u nasiib badan oo runtii nasiib aada iyo aada u weyn leh waalidiinta dhalay caruurta sanadkan tartankan ka qaybgeli doono, oo ka nasiib badan waalidiinta kale ee caruurtooda ay tartankan kasoo qaybgelin. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo in tartankan oo hadda ku kooban degmada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle inay noqoto, siduu agaasimaha u sheegaba, tartan baahsan oo ay kasoo qayb galaan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, si uu u noqdo tartan markaasi loo wada dhan yahay. Waxaan aaminsanahay in ay dowlad goboleedka Hirshabeelle markii ugu horreysay ay tallaab runtii aada iyo aada u weyn ay qaaday. Waxaana mahaddeeda iskale markii Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo taabageliyey telefishinkan caalamiga ah oo runtii wax badan u qabtay reer Hirshabeelle, oo runtii la tartami kara ama la jaan qaadi kara telefishinada kale ee ka jira istiidyada ama muxuu ahay caalamka intaba. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan. Waxaan rajaynayaa kulankan iyo kulamo kaleba inaan kasoo qaybgeli doono. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin shacab kasoo qayb galay, dhalinyarada yaryar ee ka qaybgalaya tartanka iyo agaasimaha telefishinka oo nagu casuumay tartankan.
Sidoo kale guddiga qabanaya tartanka Qur'aanka Kariimka ee TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Allah ayaa mahad iska leh ina waafajiyey islaamnimo, alxamdulilah. Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay maalintii lixaad ayaa inoo furmaya tartanka Qur-aan akhriska tartamayaasha dugsi qur-aanka degmada tan ee Jowhar, kaasoo ay ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka, bishaana ay tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. In lagu tartamana waxyaabaha ugu weyn inuu yahay Qur-aanka, liannahu bishan tana ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Maadaama Qur-aanka oo lagu soo dejiyey bishan Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sheegay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan, marka waa in munaasabad weyn aan u sameyno. Sidaas awgeed TV-ga Hirshabeelle ayaa taabagelinayo sanadkan tartanka Qur-aan akhriska ee dugsi qur-aanka degmada tan Jowhar, kaasoo marka waaye ay ku tartamayaan ardayda ku nool isla degmada 30-ka jus ee Qur-aanka ay ku tartamayaan iyo 20-ka, 15-ka, 10-ka ilaa 5 jus ay ardayda ku tartami doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Maanta ayuu inoo bilaabanaa tartankana. Waa tartan oo soo jireena, haddana munaasabadiisa ay tahay bisha tan ee barakeysan ee Ramadaan. Waa tii Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ammaanay in tanaafus uu dhaco, haddana Ilaahay kitaabkiisa falyatana fasil mutanaafisuuna. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Maanta waxaa inoo furmi doono tartankii Qur-aanka Kariimka degmada tan Jowhar, iyada oo markaasi uu taabagelinayo TV-ga Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqani ayaa daahfuray tartanka Qur'aanka Kariimka oo uu qabanayo TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bishaan hadda waa bishii Qur-aanka, shahrulqur'aan waaye. Waxyaabaha lagu tartamo wax ugu fiicanna waa Qur-aanka Kariimka ugu fiican in lagu tartamo. Tartanka marka ahdaafta laga leeyahay oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ardayda la jeclaysiiyo, waa garsu xubi alqur'aani alkariim wa tacalumihi fii quluubi tulaab, ardayda quluubtooda in lagu beera jacaylka Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa. Waa ahdaafta ka dambeysa oo tartankani uu keeni karo, ardayda yararka ah jacaylka Qur-aanka in lagu beero. Haddii ardayda yani tartan loo qabto oo kii guuleysta jaa-iso la siiyo, kii kalena oo kaalinta koowaad galay uu ka dheeraada kii kaalinta labaad galay, kii kaalinta labaadna uu kasii dheeraado kii saddexaad galay. Marka tartankaasi jaa-isooyinka la bixinaya waa marka yani in ardayda lagu beero jacaylka Qur-aanka Kariimka, inay jeclaadaan, ile waa arday yar yar waa soo ma, in lagu beero barashada Qur-aankana inay ku dhiiradaan oo aada u jeclaadaan ayay keenaysaa in tartamo loo qabto, dhalinyarada loo qabto ama ardayda yararka loo qabto. Ahdaafta kale waxaa ka mid ah oo ay keenayso waxaa ka mid ah alxath waltashjiic, in lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo ardayda yararkeed calaa taxfiid alqur'aan alkariim, Qur-aanka Kariimka inay xifdiyaan in lagu dhiiriyo. Dhiiray u noqonaysaa oo qof walba wuxuu leeyahay sanadkan sida ardaygaas jaa-isada u qaaday, adigana bal sanadka baad qaadid uu ku talagalaa. Tan saddexaad oo hadafka ugu muhiimsan ah waa tadbiiq axkaami tajwiid, tajwiidka axkaamtiisa in la tadbiiqiyo camaliyan, si camali ah in loo tadbiiqiyo waa ahdaafta ugu weyn oo laga leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha madaxtooyada iyo agaasimaha telefishinka Hirshabeelle sida ay iskugu howleen sanadkan uguna diyaar garoobeen inay tartankii ku qabtaan yani xarunta telefishinka Hirshabeelle. Aadaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ah iyo guddiga garsoorka ayagana oo diyaar u ah in ardaydii yani ay u garsooraan, u xaqsooraan diyaar u ah, ayagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Maanta marka oo bisha Ramadaan ay 6 tahay, waxaan furaynaa tartankii Qur-aanka Kariimka oo ka dhacaya xarunta telefishinka Hirshabeelle. Tartankiina sidaasuu noogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Qabashada tartankan Qur'aanka Kariimka ayaa loogu talagalay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ardayda ku guuleysata kaalmaha hore la guddoonsiin doonaa abaalmarino qaali ah oo uu bixinayo TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.